Casho sharaftan lagu soo gunaanadayo toddobaadka macaamiisha ee Dahabshiil Bank, oo ah toddobaad sanadle ah, ayaa lagu qabtay hoolka Damal, waxaana ka soo qayb galay macaamiisha bangiga, howlwadeennada iyo madaxda sare ee Dahabshiil Bank iyo Dahabshiil Group. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha bangiga Dahabshiil iyo maamula ku-xigeenka guud ee Dahabshiil Group.
It is a great pleasure, our dear customers, for having honored our invitation to join us for a special dinner for a special clique of customers, and that's yourselves. The reason is that we want to thank you for banking with us. We want to celebrate you, and we want to connect with you all the time, because without you, we cannot grow. As I joined one year and a few months earlier, myself and my team mapped up the various gaps that are existing. Some of them have since been resolved, and we have a number of them that will strategically be actioned as we go ahead. Earlier this year, we incepted a program of strengthening our relationship with our customers, whereby we found out that connectivity with our customers is the greatest asset we can do if we have to grow and stay for a very long time. The team has absolutely been very supportive in this, and I believe due to the visit they have paid to you, the explanations and demonstrations they made to you, I believe that our relation has profoundly grown more than expected, and the bank grew in leaps and bounds. Marka man kasta oon weekan toddobaadkan xusaynay oo bixinay toddobaad macaamiisha, haddana intaasoo macaamiilan qabna, waxaan istusnay lagama maarmaan si sanadka aan sameynay macaamiisha in ka mid eh laazim bay nagu tahay inaan u yeerno, casuuno, la cashayno, maaragtay, annagoo tixgelinayna oo aad aad ma qiimeynayna heerka ay naga joogaan. Marka waxaan ku darnay wiiga aan kusii xoojinay ilaa dhaqanka lagama maarme. Waxaan idin keenay geel. Geela waa aragtiin umalayna oo Hargeys lagu sii dhex daay oo sida looxdii bangiga ay ku qoran tahay Customer Celebration Week ay ku qoran tahay. Macnahana ma garanaysa haddii aan raacno oon dibadaas ka raacno oo waxyaalaha marketing oo aan raacno, waxaa loo baahay inaan ka leexana oo waxyaalaha nagu yaqaana annagana si fiican u isticmaalna. Dad badan bay xiise gelinaysaa.
Waa intan iyo inka badan inaanu iskaga soo dhawaano aanu rabnaa, inaanu xidhiidh uu naga dhexeeya aanu rabnaa, inaanu guryahooda ugu tagno iyo dukaanadooda oo businesskoodu siduu u kori lahaa aanu wixii tala iyo afkaar ka siinaanu rabnaa, inaanu sidan oo kale la isugu yimaado oo wixii khaldanee tala aan nala siinaya inaanu soo dhaweynaanu rabnaa. Isku xidhnaanshaha iyo wada shaqaynta bangiga iyo ka dhexaysa ganacsatadu waa lafdhabarta dhaqaalahan wareegaya.
Dhankooda waxaa macaamiisha u hadlay madaxda shirkadaha Maandeeq Poultry, Somdrill iyo Barqamaal.
Somgeo waxa weeyaan company baadhaya ama diraasaad ku sameynaya biyaha ku jira dhulka hoostiisa.
Runtii waxay nagu waajiba marka laynoo oofiyo duruufaheenna iyo waayaheenna laynaga daboolo inaynu inakuna soo dadaallo oynu wixii soo celinno.
Ugu dambeyntii waxaa bangigu abaalmarino guddoonsiiyey macaamiisha ugu wanaagsan. Maxamed Maax, Telefishinka Universal, Hargeysa.